Hadaad waxaa rabtid cuntid, intaad rabtidna cuntid, aada u cayilaysaa, calooshii dabada ka weynaanaysaa, weightka kusoo kara ama miisaan kusoo karana mid quality leh ma ahaanayo. Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Maryooley Muscle waaye, minanka minankiini waaye. Mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawaada. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay sida saxda ee miisaan la iskugu daro, sidee loo suubiyaa clean bulking, ama waa maxay clean bulking. Haddii aad rabtid miisaan inaad isku dartid, waa inaad tahay caloric surplus. Macnaheedu waxay tahay energyga kusoo galo iyo kan kaa baxo waa inuu badan yahay, kan kusoo galo kan kaa baxan uu yaryahay. Markaas kadib ayuu miisaanku ku darsamaa. Markaad rabtid clean bulking inaad suubisid, waa inaad tahay caloric surplus ugu badnaan 30%. Tusaale ahaan, haddii aad u baahan tahay 2500 oo kilo calorie, waa inaad cuntaa 3000 oo kilo calorie si uu miisaanku ugu soo darsamo. Of course, maadaama aad tahay caloric surplus 30%, miisaan kugu soo darsamaayo aada uma badnaanaya. Miisaan waxaa kugu soo darsamaya nadiife oo yar, waqtigan ugu dheeraanaa. Ogow, haddaad waxaad rabta iska cunto, intaad rabto cunto, waxay dhahaan maxay dihi sheeg dirty bulkinga, oo wixii la rabo la iska cunaayo, intii la rabo la cunaayo, waqtigaa rabtid inaad cunaysid. Ogow, taas waa ku cayilaya, calooshii dabada ka weynanaya, wax faa'iidana ma laha. Marka aad ku guda jirtid miisaan isku darista, siduu miisaanka kuu soo koraayo waxay ku xiran tahay saddex waxyaabood. Waxa koowaad waxay tahay, rag maa tahay mise dumar? Sidaad ognahay, ragga way ka miisaan weyn yihiin dumarka. Maadaama ragga ay ka miisaan weyn yihiin dumarka, waxaa badan weegi ama bishii miisaanka soo koraya ragga, maadaama ay dumarka ay ka miisaan weyn yihiin. Kama hadleyno qof dumar ah oo aada u buuran ama qof rag oo aada caato ah, waxaan ka hadlaynaa meel dhexaad. Talabaad, markaa ku guda jirtid bulkinga, siduu miisaanka kuu soo korayo waxay ku xiran tahay dhararkaaga. Tusaale ahaan, qofka 2da mitir iyo qofka mitri barka waxaa miisaan weyn badanaa qofka 2da mitire. Maadaama qofka 2da mitir uu ka miisaan weyn yahay qofka mitri barka, waxaa badan miisaanka soo korayo qofka 2da mitire. Kama hadleyno qof aada u dheer oo caate ah kama hadleyno, ama qof gaaban oo buuran kama hadleyno, waxaan ka hadlaynaa meel dhexaad. Marka la isku duuduubo, dumarka iyo ragga miisaankooda aadku yaryahay ama maxay sheeg jabka yar ee markay ku guda jiraan bulkinga ayna yihiin mataqaanaa caloric surplus 30%, weekii waxaa soo koraya 250 gram, bishiina waxaa soo korayo 1 kiilo. Dadka miisaanka weyn iyo ragga maxay sheeg mataqaana markay bulkinka ay ku guda jiraan ayna yihiin caloric surplus, iyagana waxaa soo koraya weegii 500 oo gram, bishiina maxay sheeg qiyaastii waxaa soo korayso 2 kiilo. Su-aasha kaloo isweydiiska mudan waxay tahay, intee in leeg ayuu bulkinka soconaa, ama marka miisaan isku daraysa ama miisaan isku darista waqti intee leeg ayay soconaysaa? Sidaa dhammaanteen wala ognahay, maxay sheeg sida muruq loo dhiso aaday u adag tahay, waqti dheer ayna qaadanaysaa, sabar badanna way u baahan tahay. Tusaale ahaan, haddii aad tahay qof geneticskiisa uu fiican yahay, 100% trainingkiisa uu sax yahay, 100% raashinka uu cuno sax yahay, 100% maxay sheeg mataqaanaa nasashadiisa ay sax tahay, muruqna muruq markaan ka hadlayna muruq nadiif aan ka hadlaynaa, sanadkii waxaa kusoo koraya laba maxay ilaa 5 kiilo kusoo korayso mataqaanaa qofku. Weli waxaan ka hadlaynaa qof geneticskiisa fiican yahay. Weli qof walba maxay ii sheeg mataqaanaa intaas ma helayo hadduu xitaa 100% wax kasi sax u suubiyo. Waxaan ka hadlaynaa qof geneticskiisa fiican yahay. Marka adiga walaashay ama walaalkay, haddaad rabtid miisaan inaad isku dartid, waqtiga dheereyso. 9 bilood waqti fiican waa, 6 bilood xitaa is okay. Waxaa kaloo ogaataa iyadana, markaad maxay ii sheeg miisaan isku daraysid ama bulkinga aad suubinaysid, maaragtay, waxaa kusoo koraayo fat yar. Ha cabsanin, wax weyn ma ahna. Dhow markaa cuttingka suubinaysa, mataqaanaa, haddaad si sax cuttingka u suubisid, maxay ii sheeg mataqaana adoo murqo badan ay kaa dhicin ma arkino ayaa baruurtan iska bixin kartaa. Su-aasha kaloo isweydiiska mudan waxay tahay, goormay u baahan tahay inaad bulking bilowdid ama goormay u baahan tahay inaad miisaan isku dartid? Adiga walaashay, walaalkay, caato ma tahay? Gymka ma ku cusub tahay? Markaas waqtiga ugu fiican ee bulking la bilaabo waay. Ogow, 2da sano u horeysa horumarka aad suubiso weligaa ma suubinaysid, sababtoo ee korkaaga fresh. Haddii aad si sax u training karaysid, raashin saxna aad qaadatid, mataqaanaa 2da sano kugu horeysa gymka horumar weyn aad suubinay. Markaa gymka muddo waday oo dhowr sano aa waday, 4-5 sano aa waday, horumarka uu soo gaabinaa, because markaas korkaaga fresh ma ahan. Dadka khaladka ay suubiyaan waxay tahay, markay gymka u cusub yihiin, iyagoo skinny fat ama fat ay imaanayaan ama aada caato ah, waxay waqti iskaga dhuminayaan cardio badan, six packs uu heli lahaa qofka. Waxaa arkaysaa maanta mashiinka lagu ordo ku ordaa, kadib caloosha suubinaa. Marka let's say xitaa haddaa six pack heshid mataqaana, laakiin aadan murqo ku lahayn xabadka, garbaha murqo ku lahayn, dhabarka murqo ku lahayn, six packaaga six pack qurux badan ma noqonayo, shimbir oo kale oo ekaanay, because xabad qabin, gacna qabin, mataqaanaa korka inuu meel walba ka dhisantaha la rabaa. Six pack keligiis qurux ma aha. Marka maxayd ii sheeg mataqaanaa, adiga gymka maku cusub tahay, caato ma tahay, bulking hore ka bilaabo. Waxaan u training garaysaa si maxayd ii sheeg progress overload mataqaanaa miisaan waxaa ku training garaysaa resistance kugu suubinaya, si saxna u suubi, korka dhanna wala suubi.
Su-aasha kaloo isweydiiska mudan waxay tahay, marka bulkingka la suubina ama marka miisaan la isku daraayo, raashin noocee la cunaa? Dadka inta badan tan khalad u fahmaan. Waxay aaminsan yihiin marka bulking la suubinayo ama marka miisaan la isku daraayo in la cuni karo wixii la rabo, inta la rabo iyo waqtiga la rabo. Ogow, haddaad waxa rabta cuntid, intaa rabtana aad cuntid, calooshii dabada ka weynaanaysaa, weightka ama miisaanka kusoo korana mid quality lama ahaanayo. Marka bulkingka ku suubinaysid, waa inaad cuntaa raashin sax, protein fiican leh oo markaasna ku salaysan, mataqaanaa, miisaan isku daris, fats fiican leh, carbohydrate fiican leh. Waxaa la qiyaasaa qofka markuu bulking suubinayo inuu u baahan yahay 2 gram protein per kilo weight, 1 gram fat per kilo weight. Inta ka dhiman kilo calorigan inaa carbohydrate ka dhamaystiratid. Dadka inta badan Soomaalida waxay weydiiyaan, haddaan weight gainer ama mass gainer soo gato, miisaan migu darsamaa? Walaalkay, wax yar fikir. Haddii, maxay ii sheeg, mataqaana, mass gainer lasoo gadanayo oo markaas maxay lagu weynaanayo, murqana lagu dhisanayo, qof kasta murquu lahaan lahaa markino. Saas uma fududa. Mass gainerka waxaa loogu talagalay kilo caloriga kaa dhiman inaad ka dhamaystirto. Tusaale ahaan, haddii aad u baahan tahay 3500 oo kilo calorie isuu miisaan kugu darsamo, waa inaad raashinka ka heshaa, maxay sheeg, 3000 ilaa 3300. Markaasna inta kilo calorie ka dhiman markina waa mass gainerka inaad ka heshaa. Marka mass gainerka yuu noqonin meesha keliya, mataqaanaa, oo maxayd ii sheeg, mataqaanaa, kilo caloriga aad u baahan tahay aad ka heshid. Cajislow ha noqonin, dukaanka tag, soo adeego, raashinkaaga adiga subso, maxayd sheeg, si fiican u training garay adiga. Walaashay, walaalkay, haddaad videogan ka heshay, maxay sheeg, like dheh, commenti kasoo bixi waxaan kasoo suubinaya videoyada soo socdo. Subscribe dheh haddaad weli subscribe dhihin. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Waxaa noo balane videogan videoga ku xigo.